Waayahay.
Dhulbahantaa ku jira.
Ukaadi, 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 Cabdinaasir, awow, ukaadi, awow, ukaadi. Waayahay kabtanow, waayahay. Bal waxaan siinayaa Ilig Shabeel markuu ili qaato. Kabtanow, qaado, halkan ka qaad markuu ili qaato.
Horta anuu horta
Anaaba u dhexeeya bay, maxaa dhacay?
Ma ii kaadi, waa kugu soo xejinayaa day, sug. Waa inoo saxayaa dooda.
Madaxweyne, u kaadi.
Ilmaa riyaalow, da idinkoo dhan ha isqabsanina, wixii waa hadale. Cabdikaafiyow, Laandheere waa ku siinayaa, bal horta ay isu jawaabaan. Ninkaas markuu qaato kabtankan u dhiibayaa, adaan kugu xejinaya, sidaas isugu kindhiibaya wuxuu qofku waqti siida.
Horta fiiri, horta no hard feeling baan kusoo galay anugu. Horta yaan waxba la dareemin meeshaan. Haddii qabiil wax laga sheego, dee qabiilka inaadan aan isu qabano weynaysada lagu arko, deegaamada weynaysada lagu arko baa gubanaya. Reerka waxaa la rabaa haddaad reer jira tahay oo qulataynka buuxisay inaadeer qulataynka yar tahay, ilkahaas dhaafsa inaadeer. Hadal baa meeshaan yaalla, kaftan baa yaalla. Waxaan isugu nimid intaynaa waa iska af garanaynaa, intayna magacyadeena is garanaynaa. 300 oo qol baan soo barray, meeshaan isugu imaanaa. Horta no hard feeling, laakiin for the reality lasu sheegaya. Horta waxaan rabaa inaan u sheego maamulada yararka oo soo yaacaya oo qulataynka buuxin. Horta yoolku waa ka sarreeyaa. Doodan Soomaaliya waxay u taallaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxaa soo raacana waa inta infrastructurekoodu uu wax yar ka khaldan yahay, laakiin quorumka buuxin karta. Waxaana caddaynayda kugu ah tii ugu dambeysay oo hadda laysugu yimid Laascaano. Yaa yimid, yaa maqnaa? Waxaa yimid inta sharciga jebinaysa, waa Waqooyi Bari oo Khaatumo ah for the reality, waa dowladda federaalka ah, waa Galmudug. Saddexduba sharciga jebinaya. Yaa ka maqnaa? Inta ay wax ka dhiman yihiin laakiin wax sharciga buuxin karta baa ka maqnayd. Waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa dowladda Puntland baa ka maqnaa. Inaad haddana gogosha taalla inaad nooma dhaxaysa annaga dadka sharciga jebiyey baan rabnaa inaan ku soo celino sharciga, waana dowladda federaalka ah. Taa waa mid. Midda labaad, waxaa la yidhi saddex Ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana saddex kaagama ridaa layidhi. Bal hadda hadalka u fiirsa inaad iimaan la'aan Ilaahay kuguma ridaa layidhi, hadduu kugu ridana hooyada kaagama ridaa layidhi, hooyada guriga kaagama rido. Tala xumo, tala xumo, tala xumo Ilaahay kuguma ridaa layidhi, hadduu kugu ridana odayga reerka Ilaahay kaagama ridaa layidhi. Caasinimo Ilaahay kuguma ridaa layidhi, hadduu kugu ridana curadka Ilaahay kaagama ridaa layidhi. Dhegeysa inaad Siciid Cabdullaahi Deni inaad marna waa curad, marna waa oday, xanuunkaasna Ilaahay waa ka leexiyey. Caasi ma ahano inaadan fiiri, wuxuu matalayaa deegaamo iyo qabiilo baa waxay u yihiin mabdi'iisa iyo Soomaali baa waxay u tahay mabdi'iisa. Odaynimada Ilaahay uguma ridino inaad de wuxuu doodayaa waa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyana Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya. Halkaa waxaa ka arkaysaa xanuunada Ilaahay inuu ka riday. Yaa habar iimaan lahaa Faratoon baa inaad oo xalaya reer weelkoodnaad hadda Faratoon haddaa gosh ku dhegay iyo wasiiradaada ma ka hadli kartaa? Aniga kuwa mucaaradkaygu ah waxbay kuu dhisaan, amniga qaranka hayaan, maxay kuwaagu soo kordhiyaan? Inaad halkaasaa horta kala joognaa. Taasuna waa mid. Midda labaad oo aan uga baxay waxa weeye, abwaanka anugu aan mar kasta followerka u ahay, asagu follower imaa, laakiin anugu follower baan u ahay. Mar kastana waa dhegeystaa, xataa neetkan ka baaraa gabayadiisa iyo oo aad baan mataqaanaa aan u taageeraa abwaanturub, ixtiraam weyn oo hayaa, laakiin hadalka layskagama turo. Inaadan waa run, mid baa nooga qangaarsan tihiin, qangaar nooga tihiin oo nagu dhaantaa oo nooga tayaysan tihiin. Maaha gabay, maaha administration, maaha fikir. Inaadan waa cayda dadka tolka Soomaalida, mataqaanaa sacabtuunka, sacabtuunka, hanla-aanta, intaasaa nooga tagay runtii. Inaadan waana salaamayaa.
Joka. Halkan baa lasoo fadhiisanayaa, sida dumarka la suuroonayaa. Annagu walaalle waxaad nooga fiican tihiin cayd. Eeg inaad haddii Hawiye cidu leefleefayso, tuugsanayso, baryayso oo baryootamayso.
Guryaha Hawiye oo adiga niyo dadka aad qaldi kartaa anagu mani. Sow adeerka maaha ninka maanta baryootamaya, "Hawiyow ilma adeerayaal, hal xusbina siiya"? Ninka maanta la waryaa waayo, soo Majeerteen maaha? Khaniis yow khaniis ku dhalay, yaad rabtaa inaad qaado? Sow adeerka maaha ninkan baryootamaya maanta, "Hawiyow xusbina siiya"? Waayo ninkan baryootamaya, "Hawiyow galo deegaana siiya"? Soo adiga maaha? Goormaad Hawiye ka carartay? Hawiye guryahoodaad ku noolayd weligaaba, guryahooda martida Hiraa baa laidin odhan jiray. Goormaad inaad beerlafa yeesho? Goormaad dad noqoteen? Miyaad ilowday inaad Hawiyaad inaad weligeed guryahooda ka faaruqda? 1954-tii daakhiliyada markii la qaatay, Cabdulaahi Ciise iyo ninka la yaqaan Cabdullahi Cismaan markii ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaas ku ahaayeen, adigu maxaad ka ahayd Xamar? Soo martida Hiraab laguma odhan jirin? Guryaha Hiraab kumaada noolaan jirin? Aamin inaad maantana guryihii Hiraab baad ku noosha. Dadkan aad meesha inaad intaad soo aad iska baduusanaysa, anagu ma nihin. Aad intaad meesha soo fuusha odhanayso waxaanu nahay, weligaa martida Hiraab baad ahayd. Today baad martida Hiraabta maantaad baryaysa, Hawiyaad leedahay xusbina siiya. Xamar baad wareegaysaan idinkoo koofiyada xunxun iyo cimaamada xun wata, halkana waad nooga faanaysaa. Ade reerkaagii oo dhanna Xamar bay wareegayaan, ay marba xaafad garaacayaan, "Walaalayaal noo codeeya," sidii kuwii dadkii tuugsadayaasha ahaa. Saa leeyahay, war maxay ahayn kuwani? Magsale waa dhabaycadii, walaalow xusbiga, walaalo, war baawow xusbi, baawow hal xusbi, baawow hal xusbi, saasaad haysaan. Hay xaafadii baad wareegaysaa, baawow golaha deegaanka wax naga siiya. Inaad ninka Xamar baryootamaya, Hawiye baryootamaya, waa adiga. Annaga Hawiye inaad si gobonimadan ula nool, waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo cirdiya karaamay naga mudan yihin. Dowladnimadaasaana naga dhaxaysiya, calankaa iyo midnimadaa. Golo deegaan hal qof ma naga siinaysaan? Waa reerkaaga, aamin. Kuwa guulwadaynaya ee Xasan Sheekh dhinacyada ka yaacaya waa ilmaadeeradaya, aamin. Nadar iyo nadar ku dhalay wiil dhul baanto Xasan Sheekh dhinacyada ka yaacaya aragta, soo ilmaadeerada maaha? Waayo waxa dhinacyada Xasan Sheekh ka yaacayo kabaqaadka midhana yaad ismooda inaad yaad qaldaysaa. Soo ilmaadeerada maaha waxaan Xasan Sheekh guulwadayaasha u ah ee marba meel u dirsanayo, ee suuli hadduu u baahdo uu leeyahay soo dhaqa? Soo ilmaadeerada maaha? Ma ilmaadeeraday ba aniga ilmaadeerada miyaad aragtay? Xasan Sheekh inaad shaabad baanu annagu wax kaga dhufsannay, dowladnimaanu ka dhisannay, calan baanu ka qaadanay, ictiraaf baanu ka qaadanay. Maantana inaad mambar baanu ka kursigii uu ku fadhiya, kursiga ku dhinaciisa baanu fadhinaa. Kafayga naloo wada keena, kafayga ka noo keenana waa in adeerkaa. Eeg halkan intaad soo fuushan inaad faantaan ood been ka sheekaysaan maaha. Adiga waxba ku odhan maayo, kugu fogaan maayo. Dabaal baa iska tahay, nacas oo qolkan iska soo fuulo, dacaydu intaa leeg tahay oo daba buuran, waxba kugu fogaan maayo. Laakiin aamin inaad waxa guulwadayaasha, waxa suuliga biyaha geeya, waxa shaaha qaada, waxa Xasan Sheekh dabayaca, dhammaanta waa ilmaadeerada, aamin. Horgal midhan haddii horgal yihiin, kuwaasaa horgallaya, aamin inaad. Waxaa tuugsanaya xaafadaha Xamar garaacaya, koofiyadaha iyo cimaamadaha soo qaadanaya sida tuugsadayaashii la codka hana la siiya, waa ilmaadeerada, wilaal ilmaadeerada. Codna siiya, codna siiya. Hawiyaad caayaysa, waad cod ka baryaysa. Waxa golayaasha deegaanka tubanoo baryaya oo leh maanta xubin golo deegaan mana la siinaya, Xamar mana laga siinaya, haddaanu ka qaxnay maanta hal xubin oo golo deegaana, waa ilmaadeerada. Annagu miyaanu barinaa? Maaragtay annagu Xamar wareegay noole, walaalayaal waxna siiya leh? Maaragta wiil maanta Xamar wareegayo oo leh walaala wax siiya? Maaragta ilmaadeerada Xamar bay wada wareegayaan iyagoo jawaano wata. Xamarna waad caayaysa intaad halka soo fadhiisata, Hawiyana waad caayaysa. Hawiyana inaad weligaabad guryahooda ku noolay, weligaabad guryaha Hawiye inaad ku noolay. Inaad haddaad taariikhda haddaad taqaano, 1954-tii laga soo bilaabo ilaa 60-kii xorriyadda la qaatay guryahaad ku noolay. 60-kii markii xorriyadda la qaatayna Aadan Cabdullahi Cismaan baa kursiga fuulayo, xilkii gabadha lagu helay baad hesheen, ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay. Na ninka sariirta kula hadal baaye, na baaye, ninka ma la hadashaa? Hadda bowow maxaan kula hadlaa? Na baaye, nimanka xil sii dheh, na baaye, xil sii dheh. Sidaad ku heshay waad ogtahay walaal. Weligaa inaad marti Hiraa baday, tudhayna inaad martida Hiraa baata. Xamar baad jawaana la wareegaysaa, Hiraa baad baryaysa. Haddaad dafirtana halkaasaan kaaga shaqeeya. Adeerkaaga baryootamaya, codka mana siinaysaan? Ciddayaa jooga adeerkaayo laban halka hadda kuu shaqeeya iyo almaadeerada jawaano wata daba yaacayo huruurub sida Oromadaas daba yaacayo iyo iyagoo baryootamayaan kuu shaqeeya, Hiraa baryaya reerkaad inaad ka faanayso. Inta adiga intaasan kaaga gudbiya, halkaa kaaga fogaan maayo. Qodobkan kalaan usoo noqonaya dastuurka. Bal in reerkani munaafiqiin yihiin baan idiin sheegaya. Halkanuu mid walba intuu soo fuulay wuxuu ku odhanayaa dastuur buu Xasan haleeye, dastuur buu Xasan furay. Dastuurka aad ku doodayso ma ku dhaqantaa adigu walaal? Ma ku dhaqantaa? Gurigaaga ma lagaga dhaqmaa? Waayo wiilka Hawiyaad ku qasbaysa dastuur adigu aadan ku dhaqmin, wiilka Hawiyaad sanka kaga tulayso ku dhaqan. Waayo wiilka kale Soomaaliyaad ku qasbaysaa? Ma ku dhaqantaa adigu? Hal qodob oo caawa ma ii sheegi kartaa? Hal article ah oo dastuurka ku yaalla oo meesha adigu aad ka soo jeedo looga dhaqma ma ii sheegi kartaa? Bal tusaale yar baan ku siinayaa inaynaan dood aqoon oo dad iska cadiifado iska qaaday oo iska masayrsanoo islaan masayrtay ka soo jeeda inaad tihiin baan tusayaa oo maskaxdu wada jiran tahay. Dastuurkan aad ku doodayso marka inaad ku dhaqanto oo adigu aad dastuurka ku dhaqanto baa dadka kale lagu eedeeya.
Waxaa diiday ciidamadii qaranku oo xaq u leh, waa qodob dastuuriya. Dowladda ayaa awood u leh ciidamada qaranka iyo gashaandhigga. Xaqna dowladdu waxay u leedahay state kasta in ciidamada qaranku tagaan. Ma yeesho, ma ogolaatay mise waa diiday? May, waa diiday. In ciidanka qaranku ku yimaadaan baadan ogolayn, hay-adihii amnigu inay ka howlgalaan baadan stateka ogolayn, dowladdu inay timaadaadan ogolayn. Dhammaantood waa diiday. Madaxda qaranku waa dastuuri inay gobollada iyo caasimadaha iyo isteedada booqdaan. Ma diiday? Waa diiday. Ra-iisul wasaarihii qarankaad u diiday, madaxweynihii baad u diiday. Dhaqaalaha furdooyinkii eere boodada ka soo baxay iyo cashuuraha beriga dowladda dhexa awood u leh, central governmentiga awood u leh, adigu local government baad. Ma yeesha markii lagu yidhi dowladdu ay tiri dhaqaalaha waanu midaynaynaa, dekedaha iyo cashuuraha aanu ka qaadno iyo furdooyinka iyo eerboodada waa la midaynayaa, markii lagu yidhi dowladda dhaqaalaha iyo bangiga dhexe awoodda u leh waa la midaynaya dhaqaalaha, ma diiday mise waad yeeshay? Maya, waa diiday. Bal adiga halkan dhakada weyn soo dhigaya, barida buran soo dhigaya, halkan nagula doodaya dastuurkiibaa Xasan haley, dastuurka maxaad kaga dhaqantaa? Bal hal qodoba ii sheeg caawa aad ku dhaqanto. Intaasoo qof ayna dhegaysanaysay, hal qodoba, hal qodob hadda waa hal qodob dastuurka aad ku doodayso, bal hal qodoba oo aad caawa ku dhaqanto ood odhanayso qodobkaasaan ku dhaqannaa oo aanu hirgelina noo sheeg. Ma jiraan walaal. Cidda markaad uga sheeganaysa dastuurka waayo dastuurku kaa diiday.
Marka soo dhig hadalka dee
Inaad muudgal,
awood baad ka dhiganaysaa, soo dhig. Qaatay baa 15 daqiiqa qaadanaysaa marka.
De marta waxbaan kuu sharaxayaa, muudgal, intaa doonta kaga jawaaba.
Dee Sharaxaadaada oo
Eeg, no, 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 eeg, eeg, qayla.
BHO dadku markay hadlayaanna waa soo gelaysaa, mar kalena 15.
Baaja.